Intaan ognahay, qaraxii maanta ka dhacay wadada hormarta hotelka Weheliye ee magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday 7 ruux, halka tirinta ka badan ay ku dhaawacmeen. Inkastoo laga yaabo dhimashada aan baahinayn intaasi ay kasii badnaan karto, ayaa haddana xilliga uu qaraxa u dhacayay wadada waxay ahayd mid aad u mashquul badan. Waxaa isaga kala gooshayay gaadiidka ka shaqeeya degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana goobta ku burburay gaadiid yeelay halka uu qaraxa uu ka dhacay, iyadoona goobta ay soo buuxdhaafiyeen shacab aad u fara badan oo dadkooda ka raadinayay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen in kale. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa goobta soo gaaray, waxaana gebi ahaanba la xiray halka uu qaraxaasi uu ka dhacay. Waxaana sidoo kale ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi soo gaartay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, taliyaha qeybta Weliyo Cadde Maxamed Daahir, oo warbaahinta kula hadlay halka uu qaraxaasi uu ka dhacay, ayaa faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay intuu la egyahay.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahadsan subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad muslimiinana waafajiyeen u shaqayno dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna. Sida arkaysaanba waxaa ka dhacay meeshan arrin musiiba. Waa ayaan darro in dad Soomaaliyeed oo cawaanaha oo caqligooda balaayo lagu shubay ay dadkii ummaddii muslimiinta ahaa ay saas u halaagayaan. Waxaa ka dhacay dhagarqabayaashii inay gaari meeshan soo baakimeen, kolley taargetkoodiina ma gaarin. Dad muwaadiniina Soomaaliyeed oo baraa'a ayaa meeshaas khasaaro dhaawac iyo dhimasho ay ka soo gaartay. Waxaan ku jirnaa gurmadkii booliiska iyo hay'adaha amniga iyo gurmadkii waa arkaysaan. Insha Allahu tacaala waxaana soo heli doonnaa ama aan soo qaban doonnaa dhagarqabayaashii ka dambeeyey barnaamijkaas.
Khasaaraha ka dhashay guud ahaan maxaa noogu sheegi kartaa qaraxan?
Khasaaraha ka dhashay waxaad arkaysaa burburkaas oo gaaray gaadiidka meesha yaalla, baabuurtaas oo dhaawac u gaaray iyo midka gubtay, iyo dhimasho dhowr qof oo muwaadiniina. Wax meeshan madaxoo mas-uuliyiin hadda ku dhintay ma jiraan iyo taarget aan dhihi karno dadkaas waxaan Soomaalidaas muwaadiniinta oo dhibaatadu gaartay aan ahayn. Marka wixii intaa ka dheer waa soo sheegi doonaa haddii Alla idmo. Baadhistii way socotaa, howlgalkii socda, gurmadkii iyo dhaawac aruurintii iyo dhimashadii dadkii meesha wax gaareen qaaditaankoodaan ku jirnaa. Waa mahadsantihiin saxaafaddu.
Nooca gaariga ma la helo?
Gaariga qarfay waa arkaynaa, waxa weeye waa gaari nooha sida meesha nooga muuqata. Gaariga meesha ka qarxay waa gaari nooha. Insha Allahu tacaala dhagarqabayaashii soo maleegana dhibkooda iyaga ayaa ku halaagsamay meesha.
Halkan aad u jeedaan waa hotelka Weheliye ee magaalada Muqdisho. Maqaayad u dhow waxaa ka dhacay qarax geystay khasaarinu isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka ku waxyeelooyey waxaa la ii sheegay inay ahaayeen dad shacab ah oo xilligaani marayay waddadan. Lamana waa khasaaraha dhabta ee ka soo gaaray mas-uulka lala beegsaday qaraxaasi oo la doonayey in lagu qaarijiyo, balse wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxaani lagu weeraray wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.